Maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, ayaa maanta ka qayb galay bandhig faneedkii Maxamed Siciid Biike uu ugu qabtay dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium. Intii uu socday bandhig faneedkani ayaa waxa uu maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, uu halkaasi ka jeediyey hadallo ka turjumaya qiimaha ay wadaniyadu leeday. Waxaanu sidoo kale uu sheegay inuu ka soo horjeedo cid kasta oo aan taageersanayn ama ka hor timaada fanaanka Maxamed Siciid Cabdi Biike.
Walaalkeen Biike, innagu waxaanu jecel lahay inaynu soo dhoweyno fanaaniinta. Fanaaniinta ma necbin, fanaaniin oo dhan baynu jecel lahay, hadday noqoto kuwa Soomaaliya iyo hadday kuwa kala noqotoba. Laakiinse dadka cunsuriyeeyey ee ka yimid fanaankeenna waynu diidannahay. Hargeysi waa hoygii fanka, hoygii fankana dadkoo dhan baa lagu soo dhoweeyaa. Aad baad u mahadsan tihiin.
Geesta kale, qaar ka mida dhallinyaradii ka soo qayb gashay bandhig faneedkan ayaa waxa ay maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa ay ugu mahad celiyeen doorkii uu ku lahaa qabsoomidda bandhig faneedkan.
Maxamed Siciid Biike waxaa keliya ee lagu colaadinaya waxaa weeye waxaad tahay reer Somaliland, waxaad sidataa calanka Somaliland, mar walbana waxaad difaacdaa qarannimada iyo waddaniyadda Somaliland. Qofka sidaa ugu weyn dadkiisa in la weyneeyo u qalmaa, laakiin waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa oo nala shaqeeyey oo xafladdaa nala qabanqaabiyey maayirka magaalada Hargeysa.